Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo kira ah oo goglan ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cosob Mool ayuu jaar leeyahay, waa sakada kasii jeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowow macmiil, insha Allahu tacaala. Gurigan gudaha aynu isla eegi, waa guri aada u qurux badan, cabir weyn ka dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad buu runta gudihiisu u qurux badan yahay. Waa guri goglan, maasha Allah, tabaaraka Allah. $800 baa lagu kareynayaa. Goob dhow oo fiican buu ku yaalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri runtii aada u qurux badan. Fadhigii waa kan, waa kan fadhigii waa kan macmiil. Aad buu runtii u qurux badan yahay. Macmiil, soo dhawow, page-ka follow garee, like garee, insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaar. Madbakh dibadda ah iyo mid gudahaba gurigan uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkanna waa qolkii hurdada ee baadka gudaha ku lahaa, sariir cajaa'ibi taallo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan macmil 1000 baa lagu karin jiray, maadaama imaka ay tahay ayna sabar ahayn, waa lagula saayiraya insha Allahu tacala. 800 keliya lagu kareynaya. Guriga waa guri aada u weyn, goob fiican oo dhow ku yaala insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, halkana suuli babliga ayaa ah. Guri runtii aada qurux badan oo cusub weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa madbakhii. Madbakhu sidan uu kabadhaysan yahay, kabadhe aada u qurux badan ayuu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, waa isla fadhigii. Macmil, soo dhawow, gurigan ka faa'idaysa insha Allah.